Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdan ku beegan tahay 7da bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: kooxo Falastiiniyiin ah ayaa rasaas ku furtay gaari ee Yuhuud la socotay ee Daanta Galbeed, iyadoo la sheegay inay halkaas Yuhuud ku dhinteen, qaarna ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, Abuu Cubayda ayaa soo saaray doorka ay wadaan dhalinyarada muqaawamada ee ka dagaalamaysa Daanta Galbeed, kuwaasoo dagaal kula jira Israa'iiliyiinta, dhanka kalena maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba waxa uu ka yidhi iyana waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa wadahadaladii Dooxa iyo wafdigii la filayay maanta inay tagaan, iyaga oo wafdigaasi ay baaqdeen. Haddaba sababtu maxay tahay? Ma Netanyahu ayaa hawshaa ka dambeeyey? Waxaan idinkaga hayaa war cusub. Suuriya arrinteedana waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay Suuriya booqdaan wafdi ka socda Jaamacadda Carabta, iyada oo dowladda cusub ee Suuriya ay ku dadaalayso inay soo ceshato kursigii Jaamacadda Carabta, oo markaas dowladaha Jaamacadda Carabta in kursigaas ay dib ugu fadhiisato oo Suuriya halkaas ay ka wado. Haddaba warbixinadaasi wixii kaloo wararoo soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wargeyska la yidhaahda Sharqul Awsad ayaa waxa uu leeyahay waxaa la sheegayaa inay socdaan booqasho wafdi ka socda Jaamacadda Carabta oo tegi doona magaalada Dimishiq, iyagoo markaasay ka wada hadli doonaan mas-uuliyiinta waddankaas xaaladda guud oo ay warbixin uga dhageystaan. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Haddaba aan idin tuso, telefishinka Al-Jazeera ayaa sheegaya kanaalka 12 oo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin dib ayaa loo dhigay booqashadii madaxa sirdoonka ee Musaad uu ku tegi lahaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kanaalka 12 oo Israa'iiliyiintu leeyihiin ayaa sheegaya in dib u dhaca booqashada madaxa sirdoonka Musaad. Arrintan ayaa la sheegaya in dib loo dhigay iyagoo Xamaas laga warsugayo oo markaas ay go'aano soo saaraan. Arrintu dhankooda ayay jirtaa. Haddaba wadahadalladan ayaa la sheegayaa qoysaska Israa'iiliyiinta iyo mucaaradka Israa'iil oo iyaguna doonaya in wadahadallada hore loo sii galo ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu isagu carqaladeynayo geedi socodka nabadda iyo in heshiis la gaadho. Marka waxay ku eedeynayaan in arrintaasi isagu mas-uul ka yahay. Haddaba maanta waxaa war soo saaray Abuu Cubayda oo ah afhayeenka guutada Kataa'ibul Qasaam. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Waxa uu ka hadlay dhallinyaradii muqaawamada ahayd ee Daanta Galbeed iyagu dagaalada ka waday, dhanna Israa'iil kala dagaalamayay, dhanna maamulka Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu sheegay inay yihiin dhalinyaro qayb ka ah oo muhiim ah dagaalka hadda socda ee Duufaanul Aqsa ee Gaza ka socda. Wuxuu dhanka kale sheegay inay sababtay u kaceen ay muhiim u tahay in dhibaatada lagu hayo dadkooda ay iyagu ka damqadeen. Dhanka kale waxa uu sheegay Israa'iiliyiintu inaysan ladi doonin inta Falastiiniyiintu ay iyagu sidaan yihiin. Marka xaaladdu halkaas ayay maraysaa, qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Wargeyska la yidhaahday Ra'yul Yowm ayaa goordhow wuxuu qorayaa faahfaahin ku saabsan saddex ka tirsan Yuhuudda xoogga lagu soo dejiyay dhulka Falastiiniyiinta inay dhinteen, afar kalena ku dhaawacmeen kadib markii rasaas lagu furay deegaanka la yidhaahdo Qalqiiliya. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay ku baaqeen in lasii xoojiyo arrimaha ku saabsan iska caabinta Israa'iiliyiinta Daanta Galbeed, iyaga oo laga jawaabayo arrinta ku saabsan xasuuqa iyo dhibaatada Israa'iil ay ka geysanayso Gaza ay ka wado.
Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadan xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan markale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgeliya asxaabey.